Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, oo saaka qaar ka mida warfidiyeennada kula hadlay xafiiskiisa, ayaa waxa uu eedaymo dusha uga tuuray wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland, oo uu ku tilmaamay wasiir aan wasaaraddiisa u warhaynin waxyaabaha ka dhex socda, isla markaana sheegay in aan lagu kalsoonaan karin hadalka wasiirkaasi oo uu ku tilmaamay mid kala hadlaya. Waa siduu hadalka u dhigay, waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Horumarinta Somali, sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF, sida loo maamulay ayaa weriye wuxuu soo dhigay warqad caddaynaysa nidaamka loo maamulay SDF oo gobolkan Togdheer aynu joogno uu ka helay 5% markii loo qaybiyey. Sida runtii ah, warkaasi wuxuu noqday war aada iyo aada u naxdin leh oo aan dadka gobolka Togdheer iyo dadka reer Somaliland ee kale ee xilkaskii aanay ku farxin, maadaama uu yahay gobolkani gobol aada u ballaadhan, uu yahay gobolkii halganka, uu yahay gobolkii maxay tahay Somaliland laga aasaasay, inaanu u cuntamin una qalmin inuu 5% inuu ka helo sanduuqa. Sida runtii wariyey wuxuu soo bandhigay warqad caddaana oo leh maxay haytoy tixraaceedii leh. Nasiib wanaag, waxaa hadlay wasiirka qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Xasan Maxamed Cali. Xasan Maxamed Cali wuxuu yidhi, horta markii hore Xasan Cali Maxamed Cali wuxuu yidhi waxba kama jiraan, waa been abuur. Qofka bini aadamkii markuu wax sheego yidhaha waxaasi waa been, waa inuu yidhaahdaa waxaanaa saxa. Wasiirku waa shaqadiisii, isagaa looga baanaa. Waxaa ka muuqday hadalladiisii saddex goldoloole ayaa ka muuqday. Saddexda goldoloole ka muuqday waxa weeye, marka hore horta warbaahinta lama wadaagin fikirkiisii iyo hadalkiisii ee qol habeenbadh sidii uu habeenkii u soo baraarugay xildhibaan Saciid Cilmi Rooble ayuu habeenbadh hadlay oo uu yidhi waxba kama jiraan. Waayo de waxaa idinu saxaafadda intuu usoo bandhigo oo u yeedho wariyayaasha uu si faahfaahsan uga hadlo. Goldoladaas way ka muuqatay. Ta labaad, wasiirku wuxuu yidhi ma bisla, mar wuxuu yidhi waa qeedhin, mar wuxuu yidhi waa yacyacood, marna wuxuu yidhi barh baa dhammaaday, badhna waa harsan yahay, marna wuxuu yidhi anigaygan wasiirkii warba uma hayo. Bal afartaa qodob idinkaan idiin dhiibay, bal iswaafajiya oo wasiirku ha inoo sharaxo. Inantii hurraha isu heesay waxay tidhi inayo gunbaa tahayna golo lagama odhan karo, hadal gobi ku haasowdoo la gartana namaad odhan. Wasiir, dee horta golo kaa odhan kari mayno, been baad sheegtay, laakiinse waxaan ku leenahay hadal la fahmo noomaad sheegin, ku noqo ummadda u soo bandhig waxay ummadda ku qanacdo. Intaa wasiirka ayaan leenahay. Sida runtiina waxa weeye waa guuldarro weyn oo soo hoyatay in wasiirkii qorshaynta qaranku yidhaahdo anigu waxba warma hayo. Sanadku maanta waxa weeye waa bishii labaad baa la marayaa. Sanduuqu bisha labaad, bisha saddexaad hadduu ugu bato ayuu bilaabmaya. Muu dhammaanin qorshihiisii. Ma waxaynu qaadan karna maaha. Kelmaddaa wasiirkana waxaynu u arkaynaa kelmadun lagu soo dirqiyey oo uu la yidhi maxay haytoy raad careeb ama maxay haytoy majiira habaabin, si dadku hadhowto ugu qanco. Dadkeenu waa dad warka un qaata, si ay warkaa u qaataan oo ula kala yaacaan ay u yidhaahdaan sawkii wasiirku beeniyey berigii, oo intaasi dadka isku qufsho. Laakiin waxaan leenahay dadka gobolka Togdheer, taasi raad careeb inoo noqon mayso, una noqon mayso gobolka Togdheer. Waxaan intaa raacinayaa dadka gobolka Togdheer, waxaan leenahay waar isku duubni baa laydinka baahan yahay. Oodii daloosha ayaa dhurwaa dalow ka eegtaa baa layidhi. Waxa weeye daloolka gobolka Togdheer ka muuqda iyo kala daadsanaantiisa ayaa laga faa'iidaystay. Gobolka Togdheer waxaan leenahay idinkuna la kaalaya guddidii horumarinta gobolka Togdheer, ha lagu dhawaaqo oo ha la sameeyo iyadoo isku duuban, ha doonta waxa gobolku leeyahay. Waayo mas-uuliyiinta inoo joogtaa waxa weeye waa xildhibaano wakhtigoodu dhammaaday oon waxooda laba aqbalaynin, cidiba dhegaysan mayso weligood ba hadday qayliyaan iyo barasaab la magacaabay, dee waxba inoo soo dhicin kari maayo. Marka waxaan leenahay isagana amarka qaado us baa la odhanaya, laakiin waxaa loo baahan yahay bulshada gobolka Togdheer inay waxeedii doonato.
Shaybe Cumar Cismaan, warbaahinta SBC, magaalada Burco.